Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan dib inoogu soo noqday si aan inugu dhammaystiro qaybtii labaad ee qisada cabsida bandeed ee Caadil iyo Jinkii. Haddaba saaxiibayaal, ka hor intaanan qisada bilaabin, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Qaybta hore ee qisadu waxay noogu joogtay Caadil markuu indhaha sidaa u kala qaaday uu arkay isagoo hosbitaal ku sugan. Caadil waxa uu yidhi, waxaan isiri aawe hooyada, aawe aabbaha, aawe walaalka Nawaaf, maxaa ku dhacay? Markaan indhaha sidaa u kala qaaday aan arkay inaan hosbitaal jiifo, waxaana arkay sidoo kale faleenbayaal inay igu xiran yihiin. Aniga waxaan bilaabay inaan istaago, waxaana damcay inaan qayliyo. Markii aan qaylay oo afka kala furay ayaa waxaa ii timi mid ka mid ah neersidii. Waxaa aragtay anigoo doonaya inaan ilbaabka ka baxo. Waxay igu tiri, isteji, isteji oo sariirta fadhiiso, ha isku dayin inaad istaagtid oo aad bannaanka usoo baxdid. Waayo bay tiri, Caadilow, adiga xaaladaadu ma fiicna, aad bay xaaladaada caafimaad u yara liidataa, waxaad samaysaa sariirtaada jiif, halkaa jiif ayay igu tiri. Waxaan ku yidhi, hooyada iyo walaalkay iyo aabbahay aawe, maxaa ku dhacay? Waxay tiri, hooyada iyo walaalka iyo aabbaha wax ku dhacay ilaa hadda lama oga, laakiin dib ayaan kaaga sheegi doonaaye, adigu xaggan jiif. Kadibna waxay bilowday inay ilbaabka igu xirto. Aniga waxaan sugayay inay igu soo warceliso intay iisoo noqoto, laakiin way iisoo noqon weyday kalkaalisadii. Kadib waxaan bilaabay aniga inaan istaago, ilbaabkana aan garaaco, maadaama ilbaabka igu xirtay. Ilbaabka ayaan xoog u garaacay, waxaan isku dayay in aan jabiyo, laakiin isla markiiba mid dhakhaatiirta ka mid ah ayaa ilbaabka iga furay. Wuxuu arkay aniga oo taagan. Waxa uu yidhi, Caadilo, istaji, fariiso sariirtaada. Waxaan ku yidhi, aniga hooyaday iyo aabbahay iyo walaalkay Nawaaf maxaa ku dhacay? Ilaa hadda ma arkin, inaan iyaga la kulmo oo aan arko ayaan doonayaa. Dhakhtarka ayaa yidhi, istaji Caadilow, fariiso, aniga ayaa doonaya inaan kula hadlo. Dhakhtarka ayaa i dejiyey. Waxa uu bilaabay inuu geesteeda soo fadhiisto, waxa uu bilaabay inuu iyara waaniyo. Wuxuu igu yidhi dhakhtarkii, Caadilow, ogow, waxani waa adduunyo, qof ku waaraya ma jiro, qof walba wuu ka tegayaa markay wakhtigiisa gaarto. Ee Caadilow, arrin ayaan kula wadaagayaa, ha nixin, waxan waa wax qoran, qadarka Alle waa inaan ku samirnaa. Markaa hadalka dhakhtarka waxaan ka dareemay inay dhibaato uun jirto. Dhakhtarka ayaa wuxuu igu yidhi, Caadilow, i dhegayso, aabbaha waa uu dhintay, sidoo kale walaalkaa waa uu dhintay. Markii aan hadalkaa maqlay, aniga waxaan bilaabay inaan istaagoba naxadin darteed. Waxaan bilaabay inaan gebigayga iska socdaba, meelaan marayo ayaan garan waayey. Dhakhtarka ayaa qabtay, yidhi, Caadilow fadhiiso, Caadilow istaji. May dhaktar baan ku idhi, macquul ma noqonayso, aabbahay iyo walaalkay may dhinteen? Dhakhtarka ayaa igu yidhi, haa Caadilow, Caadilow, annagu dad islaama ayaan nahay, waxaa loo baahan yahay inaan qadarka ku samirno. Marka aabbaha iyo walaalka halkaa ayay wakhtigooda ku ekaayeen. Markaa aniga hadalkaa markaan maqlay ilmo ayaa iga soo booday. Kadibna waxaan ku idhi, dhaktar, hooyaday markaa maxaa ku dhacay? Waxa uu yidhi, hooyada ayadu way caafimaad qabtaa, way roon tahay, dhaawacyo yaryar ayaa soo gaaray. Sidoo kale ayada ilmihii caloosheeda ku jiray waan badbaadinay, laakiin ilmuhu wuxuu ku dhashay qaab dhicisnimo camal ah, sida darteed waxaa lagu hayaa qayb gaar ah ee ilmayaasha loogu talagalay oo intensive care unit la dhaho, dee bukaanka 50-50-ga ah la geliyo oo daryeel saa'ida la siiyo carruurta. Qaybtaasoo carruurta ah ayaa lagu hayaa buu yidhi, halka ayaa lagu daryeelayaa, lagu xanaanaynayaa ilaa inta uu kasoo kacayo walaashaada yar. Waayahay baan ku idhi, ee hooyaday ayaan rabaa inaan u tago ayaan ku idhi. Kadibna waxaan bilaabay inaan faleembayaashii iska saaro. Dhakhtarka ayaa yidhi, Caadilow, faleembuhu ha kugu dhammaadee sug. May baan ku idhi, faleembuhu iguma dhammaanayo, waa inaan hooyaday soo arkaa, waxaan rabaa hooyaday inaan la kulmo. Dhakhtarka ayaa igu yidhi, waayahay Caadilow, hooyada waa soo arkaysaa, inaan soo bixi. Marka anigii dhakhtarka ayaa isa soo raacnay. Aniga markaa maba garanayo meel aan socdo, dhulka ayaa ila wareeganaya, waxaad u malaysaa adduunyadii dhan inay igu soo yaraatay, indhahayga ilmo ayaa ka socota, walaalkayga aan jeclaa iyo aabbahay ayaan waayey. Markaa dhakhtarka ayaa yidhi, Caadilow, waxaan rabaa arrin gaara inaan kaala hadlo. Waxaan ku yidhi, dhakhtar, arrinkaad igala hadlaysid waa maxay? Wuxuu igu yidhi, hooyada arrinkan weli uma sheegin, ayadu maadaamay qof dumaraa tahay, naxdin dhowdahay, waxaan ka baqay arrinkan inay ka naxdo, kadibna dhibaato ay ku keento. Marka Caadilow, waxaan rabaa hooyada inaad si degan arrinkan ugu sheegtid, aad adigu samarsiisid. Marka si degan intaa hooyada qolkeeda u gashid.
Arrinkan ula wadaag oo u sheeg aabbaha iyo walaalka Nawaaf in ay dhinteen. Waayahay dhaktar baan ku idhi anigoo aad u murugaysan. Kadibna sida aan u socday qolka hooyaday ayaan galay. Markaan qolka hooyaday galay, hooyaday markay aragtay waxay bilowday Ilaahay inuu mahadnaqdo. Kadibna waxay igu tiri, wiilkayga Caadil, aaway aabbahaye Nawaaf, maxaa ku dhacay? Waxaan ku idhi, hooyo, qadarta waa inaan ku samirnaa maadaama dad islaama aan nahay. Walaalkaygii Nawaaf iyo aabbahay waa ay dhinteen Khaalid, labadoodiiba dunidan way isaga tageenoo wakhtigeeda ayaa la gaaray, Ilaahay ha u naxariisto. Hooyaday markay hadalka iga maqashay waxay tiri, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan ogaa, waan ogaa, waan ogaa tan inay dhacayso, laakiin dhib male, waa qadar, waan ku samraynaa. Waayahay ayaan hooyo ku idhi. Hooyada ayaa igu tiri, arrinkan adeerada iyo abtiyaasha iyo habaryaraha iyo eedooyinka la wadaag wax walboo dhacay intaad wacdid. Kadibna hooyaday qolkeeda ayaan ka soo baxay, dhakhtarka ayaan taleefon ka qaatay, waxaan wacay adeeraday iyo eedooyinkay iyo abtiyaasha iyo habaryarahay, dhammaan waa la wadaagay qoyskaygii. Markaa cusbitaalka waxaa noogu yimi laba adeeraday ah iyo laba abtiyaashay ah iyo habaryarahay. Markay cusbitaalka noogu yimaadeen waxayna weydiiyeen siday wax u dhaceen. Aniga waxaan uga sheekeeyey adeeraday iyo abtiyaashay inaan shil galnay, wax walbana sida u dhaceen ayaan uga warramay. Markaan wax walba siday u dhaceen uga warramay, waxay bilaabeen inay dhahaan, adigay hooyada waa inaad guriga tagtaan, waa inaad nasataan, maadaama xaalad adag aad kasoo gudubteen, aad shil gasheen. Mid adeerkaya oo Cali la dhaho ayaa yidhi, ina soo bixiya, laakiin hooyaday ayaa tiri, gabadhayda ayaan qaadanayaa. Kadibna dhakhtarkii ayaa yidhi, may, gabadhaada ma qaadan kartid, sababtoo iyadu waxay ku dhalatay xaalad dhicisnimo camal ah. Marka xaaladdu maadaamay sidaas tahay, ayada waa in qeybta gargaarka saa'idka loogu siinayo oo lagu xanaanaynayo waa in lagu hayaa ilaa intay si fiican ula qabsanayso hawadan, ilaa intay si fiican u fiicnaanayso. Inta ka horeysa ma qaadan kartid, halakan ayaa lagu xanaanaynayaa. Haddii aad isku daydid hadda inaad qaadatid, aad xaafadaada geysatid, waxaa dhacaysa gabadhaadu inay kaa dhimato, sababtoo xaaladeeda caafimaad ma fiicna, ma ahan mid dhammaystiran. Marka halakan daryeel in lagu siiyo ayaa fiican. Waayahay ayay tiri hooyaday. Marka anigii hooyadii waan is soo raacnay, waxaana soo aadnay gurigeenna, halka ayaan ku nasanaynay. Kadibna abtiyaasha iyo adeeraday waxay bilaabeen inay soo qaadaan meydka aabbahay iyo walaalkay Nawaaf. Markay soo qaadeen waxay bilaabeen inay aasaan. Aniga markaa aaska ayaan ka qayb galay. Markaan meesha aaska tegay, qabriyaasha waa la qoday, way diyaarsanaayeen. Isla markiiba waxaa la bilaabay in iilka la dhigo oo la aaso, laakiin aniga waxaan bilaabay inaan ooyo oo cabaado, sababtoo aad ayaan u jeclaa aabbahay iyo walaalkay Khaalid. Markaa mid adeeradayda ka mid ah oo Cali la dhaho ayaa gacanta i qabtay, wuuna isamarsiiyey. Wuxuu igu yidhi, adeer samir, qof walba dunidan wuu iskaga tegayaa, ee walaalkaa iyo aabbaha u duceey. Waayahay ayaan ku idhi. Markaa aabbahay iyo walaalkay waa la aasay. 2 maalin kadibna tacsidii ayaa loo dhigay. Markii tacsida loo dhigay 2 maalin kadib ayaa taleefankayga lasoo wacay. Waxaa soo wacay dhakhtarka hosbitaalka. Badanaa dhakhtarka hosbitaalka aniga ayaa la hadli jiray oo xaaladda walaashayda yar ee dhicisnimada ku dhalatay ayaan kala hadli jiray, laakiin markan isaga ayaa isoo wacay. Arrinku layaab ayay igu noqotay. Dhakhtarka markuu isoo wacay wuxuu igu yidhi, Caadilow, i dhegayso, samri iimaan Allah inaga siiyo, walaashaadii yareed ee dhalatay way dhimatay, way saqiirtay. Markaan hadalkaa maqlay aad baan u naxay. Kadibna si tartiiba ayaan hooyadii ugu imi, arrinka ayaan la wadaagay. Hooyadiina waxay bilowday inay murugooto. Kadibna anaguna walaasheena yareed ayaan soo qaadnay, iyadana sidoo kale waan soo aasnay. Marka wixii wakhtigaa ka dambeeyey, anigii hooyadii waa isa soo raacnay, gurigeenna ayaa nimi, halka ayaan ku nasanaynay. Laakiin waxaa noo yimi qaar ka mid a adeeraday. Waxay ku dhaheen hooyaday, maadaama uu ninkaaga dhintay, wiilkaagina uu dhintay, annagana soo raaca, annaga nala noolaada. Laakiin hooyadii way ka diiday. Waxay tiri, may, gurigan anigu ka tegi maayo, waa xasuusta ninkayga, halakan ayaan ku noolaanayaa, halakan ayaan joogayaa, ee halakan ii daaya. Waayahay ayay dhaheen. Markaa hooyadii aniga meesha ayay noo daayeen. Markaa aniga wakhtigaa wixii laga bilaabay iskuul waan iska daayey, faraha ayaan ka qaaday inaan iskuulka sii wado, aan waxbarashada sii dhammaysto. Wakhtigaa dugsi sare ayaan dhiganayay. Waxaan bilaabay inaan guriga iska joogo. Gurigay, masaajidka, wax cun wax cab uun ayaan ku jiray, wax kale ma qabanayn. Murugo aad u daran ayay i haysay maadaama aan waayay dee laba qof aan dunida aad ugu jeclaa. Sidaas ay tahay, waxaan gartay guriga inaan iska fadhiyo aan waxba qabanayn inay caajis tahay, wax faa'iida iisoo kordhinayn. Markaa waxaan bilaabay inaan guriga ka baxo maalin maalmaha ka mid ah, meelaha aan soo wareego. Markii aan guriga kusoo noqday, hooyaday waxaan arkay bedelan Oo igu leh, "Wiilkayga Caadil, xaggee ayaa aaday? Adiga ayaan kuu baqayey, waan kuu naxayey, wiilkayga xaggee ayaad qabatay?" Waxaan ku idhi, "Hooyo, waan yar caajiso, meelaha ayaan soo wareegayey." Waayahay, igu tiri, "Wiilkaygiiyow, lacag ayaan kuu dhiibayaa, dukaanka ayaad geynaysaa lacagtan, alaab ayaad nooga soo gadaysaa iyo raashin." Waayahay baan ku idhi. Waxay tiri, "Gaariga furiisama adiga ayaa haya?" Haa baan ku idhi, gaariga ayaan kaxaysanaya, dukaanka alaabta kaga soo qaadaya. May bay tiri, gaari ma kaxaysanaysid, gaariha isugu dhowaan wiilkaygiiyow, waad ogtahay dhibaatada naga soo martay. Waxaan ku idhi, "Hooyo, arrinkaa gaari kuma sababayn karno, sababtaas waxaas wax qoran ayay ahaayeen oo qadar ayay ahayd, ee ma ahan gaari dhan inaan ka fogaano aan diidno." Laakiin hooyaday way iga diiday, maadaama shil gaariga ay kula kulantay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey waxay bilowday inay baabuurta ka yara cabsato, ay ka yara baqdo. Laakiin aniga mar walba waxaan isku dayey inaan dejiyo. Sidaasay tahay, anigii hooyada ayaa soo raacnay, dukaanka ayaan tagnay, alaabtii ayaan ka soo gadnay, guriga ayaan nimi annagoo lugaynayna oo lugaheenna ku soconnaa, halka ay hooyadii diiday inaan gaari kaxaysano. Markii aan guriga nimi, halka ayaan wada joognay aniga iyo hooyaday. Markaa wakhtigu siduu u socdayba, hooyaday waxa u dhammaatay ciddadii. Markaa maalin maalimaha ka mid ah, hooyaday waxay go'aansatay inay tagto mid ka mid ah guriga adeeraday. Halka ayaa lagu casumay adeerkay Siyaad. Gurigaasna waxay rabtay muddo 3 cisho ah inay soo joogto. Markaa waxay tiri, "Wiilkaygii ina kaxay." Wixii wakhtigaa ka dambeeyey, hooyaday baabuurta caadi ayay ahayd, sidaa ugama cabsanayn. Markaa gaariga ayaan kaxeeyey, hooyaday ayaan ku kaxeeyey gaariga anoo tartiib u wadaya. Sidaan u waday, xaafadda adeerkay waxay ku taallay magaalada meel geeska ah. Xaafaddii adeerkay ayaan geeyey. Markaan xaafadda tagnay, adeerkay ayaana soo dhoweeyey. Kadibna adeerkay wiilka uu dhalay ayaa qaybta fadhiga aniga i fariisiyey. Halka ayaan iska fadhiyey. Anigoo halkaa fadhiya, wiilka uu adeerka dhalay waa uu iga baxay, bannaanka ayuu u baxay. Laakiin waxaan dareemay qof qolka fadhiga soo riixaya ilbaabkiisa. Waan eegay qofkaasi cidduu yahay. Gudaha ayay soo gashay, mise waaba gabadhu adeerkay dhalay ee Kayaan. Kayaan ayaa gudaha soo gashay. Waxay tiri, "Iga raali ahow, fadhiga ayaan hagaajinayaa." Waxay bilowday fadhiga inay hagaajiso. Inkastoo gabadhaasi marar badan ay ii soo bandhigatay in ay jeceshahay ayna doonayso in aan isguursanno, laakiin aniga waan ka diido. Waxaan ku yidhi, "Walaal, waxaan kuu sheegaa, dad walaala ah ayaan nahay." Marka maadaamay qolka fadhiga soo gashay, waxaan dareensanaa inay waddo arrimihii jacaylka ee iyadu ay jecleed, igana rabto mustaqbal, maadaama waqtigaa da'dii guurka aan anigu gaaray. Laakiin anigu dhag jala kuma siin. Laakiin maalintaa aan fadhiga fadhiyo, intay igu soo dhowaatay ayay waxay igu tiri, "Caadilow, waad ogtahay inaan ku jeclahay, aniga i guurso, diyaar ayaan u ahay inaad i guursatid, jeceyl waali ayaan kuu qabaa." Waxaan ku yidhi, "Waxaan kuu sheegay in adeeray, horay hadal baan kugu iri oo ah adiga waxaa tahay gabar walaashayda ah, marka aniga iyo adigu inaan isguursano lagama yaabo, anigana damac guur igagama kaa jiro, ee walaala inagu kala wad." Waayahay ayay igu tiri, ayadoo weliba murugaysan, indho murugo ay ka muuqatana igu soo eegaysa. Laakiin aniga waxba igama soo qaadin arrinkaa. Saddexdii cisho markay dhammaatay, hooyaday ayaan qaaday, guriga ayaan ku ceshay. Markaan aniga iyo hooyaday guriga tagnay, wakhtigu siduu u socdayba, maalin maalimaha ka mid ah, hooyaday ayaa waxay igu tiri, "Wiilkayga Caadil, da'dii guurka ayaad gaartay, waxaan rabaa inaad guursatid, waxaan rabaa intaadan dhiman ka hor inaan awlaadaada arko, waxaan rabaa awlaadaada adigu dhashay inaan ayiye u noqdo, aan barbaariyo. Marka wiilkaygiiyo guurso." Waayahay baan ku yidhi, hooyada amarkayga kama diidine. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, waan guursanayaa." Markaa hooyo waxay bilowday gabar inay ii doonto. Gabadha adeerkay ima doonin ee gabar kale ayay ii doontay. Gabadha Hadiil ayaa la dhehayey. Hadiil ayay ii doontay oo reer kale iga doontay. Gabaraa qaraabo ahayn ma ahayn, qoys kale ayay ka soo jeeday. Aniga iyo Hadiil waan isguursanay, reerkoodii wayna siiyeen, xalfad guuroo yar ayaan dhiganay. Kadibna gurigii ayay saa nagula nooleed Hadiil. Hadiil waxay ahayd shaqsi aad u wanaagsan, qaboow, xikmad badan, sidoo kale amaradayda adeecda, hooyaday si wanaagsan ula dhaqanta, sida hooyadeedoo kale u ixtiraamta. Hadiil waxay ahayd xaas wanaagsan, waayo xaaska wanaagsan waa nolol. Haddii aad xaas wanaagsan haysatid, waxaad haysataa nolol qurux badan. Ilaahay ayaan uga mahad ceshay maadaamaan helay qoftaa sida u wanaagsan xaaskayga ay noqotay. Sida waqtigu u socdayba, maalin maalimaha ka mid ah, gabadhi Kayaan ahayd iyo adeerkay Sayaad oo isla socda ayaa guriga noogu yimi. Markay guriga noogu yimaadeen, Kayaan xaaskayga Hadiil ayay hadiyad qurux badan ay u keentay. Sidoo kale hadiyadda waxaa la socday cunto ay tiri, "Si fiican baan usoo kariyey oo Hadiil ayaan ugu talagalay." Markaa Hadiil hadiyaddii way ka guddoontay, sidoo kalena cuntadii way ka guddoontay, oo Hadiil waxay bilowday inay cuntadii cunto. Markay dhammaystiratay, adeerkay Siyaad iyo gabadhiisa Kayaan gurigeenna way ka tageenoo gurigoodii ayay aadeen. Markaa annagu sidaan u wada nooleen, nolol qurux badan ayaan iskaga jirnay. Laakiin wakhti kadib wax walba way isbedeleen. Waxaan arkay habeenada qaar xaaskayga Hadiil oo riyooyin layaab leh ku riyoonaysa, ayadoo Hurdo ayaa hal mar soo boodaysaa, waxaana ka maqlayaa hadal ah: "Aniga ayaa ku gowracaya, aniga ayaa ku dilaya." Waan yaabay. Habeenka intaan kacay ayaan ku idhi, "Hadiil, maxaa kugu dhacay? Yaad gowracaysaa?" Waxay igu tiri, "Caadilow, riyooyin xunxun ayaan arkayaa. Riyooyinka xunxun waxaan ku arkayaa gabar, gabadhaasina waxay doonaysaa aniga inay idisho. Waxay leedahay, 'Adiga waan ku gowracayaa.' Laakiin aniga waxaan bilaabay riyada ruuxeeda inaan iskaga cesho, aan iyada ku dhaho, 'Adigana waan ku gowracayaa.' Marka hadalkayga gowracitaanka sidaas ayaa u maqashay. Waxaan ku idhi, "Isdeji, adkaar akhriso habeenkii markaad seexanaysid." Waayaha iigu tiri. Laakiin maalimaha xaaskayga Hadiil oo si khaldan u dhaqmaysa ayaan arkay. Waxaan arkay jikada ayadoo bisad madow ku haysata. "Xaggee bisadan ka keentay?" ayaan ku idhi madow. Waxay ku tiri, "Bisadan aniga ma garanayo meele ka timi, jikada ayaan ku arkay." Markaa aniga waxaan ku idhi, "Bisadaha madow ma jecli ee bisadan madow waa inaad naga kaxaysaa." Waayaha ayay tiri. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah in xaaskaygu ay soo kacday. Xaaskaygu markay subaxdii kacdo, ayadaa guriga cuntadiisa samaysaa, quraacdiisa iyo waxyaalaha ayadaa samaysaa. Jikada ayay gashay, quraacdii ayay diyaarinaysay. Markaa aniga xoobaha quraacdii ayay gala soo daahday. Waxaan damcay inaan jikada ka dabagalo, aan dhaho, "Quraacda maxaad ula daahday?" Laakiin markaan dhankaasi jikada aan tegay, waxaan arkay quraacdii iyo wixii oo diyaarsan, laakiin xaaskayga jikada ma joogto. Waa yaab, xaggee ayay xaaskayga aaday? Dhinac kastoo guriga ka mid ah ayaan ka eegay, mise ma joogto. Kadibna dhankaasi musqusha ayaan usoo dhaqaaqay. Waxaan arkay musqushi oo xiran. Cabaar ayaan sugay, mise xaaskayga musqusha kuma soo baxayso. Musqushi ayaan ku gargaraacay, laakiin xaaskayga musqusha xataa kama hadlayso. Waxaan ku idhi, "Hadiil, ma musqusha ayaad ku jirtaa?" Laakiin ayadu iima jawaabayso. Kadib aniga waxaan bilaabay musqushii inaan jebiyo. Markii aan musqushi jebiyey, waxaan arkay xaaskayga oo musqusha dhex taalla oo oynaysa. Markaan oohinteedii maqlay, aad ayaan u baxnaxay. Waxaan bilaabay inaan dhaho, "Xaaskaygii Hadiil, maxaa kugu dhacay?" Laakiin miirka ayaa ka tegey. Markaan arkay miirku inuu ka tegey, waxaan isku dayey inaan qaado oo qolka jiifka aan geeyo, laakiin qof aad u culus ayay ahayd. Waan awoodi waayey inaan qaado, sababtaa waxaad ba u malaysaa 10 kiish oo la isa saaray. Markii aan qaadi kari waayey, hooyo ayaan isiri, "Bal u tago, iyadoo ha ku caawiso, garab ha ku siiso, ha kula qaadee." Waan soo tegey dhankaasi, hooyo ayaan soo aaday. Hooyo ayaan u yimi. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, xaaskayga Hadiil musqusha ayay miirku kaga dhex tegay, marka aniga waan qaadi waayey, kaale ila qaad." Waayahay ayay hooyada igu tiri. Anigii hooyada ayaa isa soo raacnay, musqusha ayaa nimi. Markii aan musqusha nimi, waxbaa arkay xaaskayga Hadiil inaynba musqushaba dhex ooleyn. Hooyadii ayaa waxay igu tiri, "Aawo wiilkayga Caadil? Xaaskaaga waa tii aad laheed musqusha ayay dhex taalee, musqusha maba dhex taale, cidna ma joogtee, see wax u jiraan wiilkayga Caadil?" Waxaan ku yidhi, "Hooyo, ilaah baan ku dhaartay, hadda musqushan ayay ooleed." Waxay tiri, "Wiilkayga, malaha adiga ayaa ismoodsiiyey." Kadibna anigii hooyadii waa isa soo raacnay. Waxaa arkay xaaskayga oo qolka ku jirta oo muraayadda horteeda taagan oo timaha shallaysanaysaba. Yaaba aniga ka soo haray. Waxaan ku yidhi, "Hadiil, soo haddaayo musqusha ma dhex oolayn oo ma aadan suuxsanayn?" Markaas Hadiil ayay igu tiri, "Caadilow, maxaa kugu dhacay? Maad waalatay? Aniga musqul aan dhex oolaa iyo inaan suuxsanaa maba jirinba. Aniga musqusha waan galay, timaha ayaan soo dhaqday, waan ka soo laabtay, haddana timaha ayaan shallaysanayaa." Waxaan ku idhi, "Laakiin arrinkan macquul maahan, sababtaa ilbaabka musqusha aniga ayaa jabay, ilbaabkuna wuu jaban yahay." Waxay igu tiri, "Malaha dee waxba iskaa tuso, sidaa darteed ayaa ilbaabka u jabisay." Anigoo yaaban ayaan bannaanka usoo baxay. Hooyada ayaa igu tiri, "Wiilkayga Caadil, isdeji oo shaydaanka iska naar, balaayaha ee iskaa tustee shaydaanka iska naar." Waayay hooye baan ku idhi. Aniga waxaan bilaabay inaan yaabo, madaxa ayaan qabsaday. See wax u jiraan? Xaaskaaga Hadiil musqusha ayayba dhex jiiftee, musqushina ilbaabkii wuu jaban yahee, see wax u jiraan? Ma aniga ayaa khaldan? Su'aalo badan ayaa maskaxdayda ka guuxaysay, laakiin waxaan ka soo qaaday waxaan ismoodsiiyey. Sidaas ay tahay, waxaa dhacday qaar ka mid ah qaraabada hooyaday ayaa gabadhooda la aroosanayay. Marka xalfad aroos ayaa xilliga habeenkaa la samaynayay, cishaha markii laga baxo kadib. Markaa hooyada ayaa waxay igu tiri, "Xalfadda arooska waa inaa noo qaada aniga iyo Hadiil, xalfadda ayaan ka qayb galaynaa xilliga cishaha kadib ah, ee waa inaa gaariga nagu qaadayo xalfadda na geysaa." Waayahay baan ku idhi. Marka aniga xalfadahay waxaa ma jecli, hooyaday way og tahay. Kadibna waxaan bilaabay xaaskayga Hadiil iyo hooyaday markii cisho laga baxay, salaada cisho aan soo tukaday, inaan gaariga ku qaado ayagoo isdiyaariyey oo labistay. Kadibna waxaan geeyey xalfaddii. Markaan xalfaddii geeyey hooyaday iyo xaaskayga Hadiil, waxaan ku idhi, "Markay xalfaddu dhammaato aniga waan sii tegayaaye, isoo waca, marka ayaan ini imaanayna soo qaadayaa." Waayahay ayay ku dhaheen. Kadib aniga waan soo tegey, gaarigayga ayaan soo kaxaystay, guriga ayaan dib ugu soo noqday. Markii aan guriga imi, waqtigu xilligaa waa iska 4tii meelaha ilaa 11-ka habeennimo meelaha weeye, bartamaha habeenka ayay saacaddu.
U dhowdhowdahay. Kadib guriga ayaan galay, waxaan bilaabay TV-ga inaan iska shito. TV-ga ayaan daawanayay. Sida aan TV-ga u daawanayay ayaan waxaan maqlay sarqan yeeraysa, laakiin waxba kama soo qaadin. Saacaddu markaas waxay garaacaysaa, cabaar badan ayaan TV-ga daawanayay oo filin ayaan daartay. 1dii habeennimo ayay maraysaa. Markaa gaajo ayay qabatay. Waxaan bilaabay dhankaasi jikada inaan soo aado, aan cunto samaysto. Markaan dhankan jikada aan soo aaday, aan isir wax uun samayso aad cuntid, roodhi iyo balmalmaado waxyaalaha soo marso, ayaa waxaa arkay jikada dhexdeeda bisad madow oo dhex taagan. Bisadii aan maalimihii hore arkayay, xaaskayga allaa guriga yaa keenay, ayaaba jikada dhex taagan. Waan yaabay. Bisadii markaan arkay waxaan isku dayay inaan eriyo, laakiin bisadii maba dhaqaaqaysaba. Si kastaan isugu dayo inaan eriyo, hus aan ugu dhaho, wuxuun aan ugu tuuro, maba isdhaqaajinaysaba. Yaab baa iga soo haray. Markaa roodhi intaan malmalaado soo marsaday ayaan jikadii toos uga soo baxay, aniga oo yaabano isleh bisadan maxaa ka khaldan, ma dhaqaaqayso, ma cabsanayso. Laakiin waxba kama soo qaadin. Waxaa isla bisad weeyo, meesha ayay iska joogtaayo, habeen weeyo, marka sidaa ayay meesha u joogtaa. Aniga waan soo tegay, TV-gii ayaan fadhiistay, roodhigaygii malmalaadada lahaa ayaan isku goostay. Anigoo isku goosanaya ayaan xagga sare waxaan ka maqlay qaylo. Waan yaabay, xagga sare ayaan eegay, mise waxba ma jiraan. Abaar kadib waxaan maqlay raad soo socda, socod xagga sare guriga laga soo degayo. Xagga saroo dee gurigana cidna kuma ogeyn aniga, jaraanjarada saroo laga soo degayo, qof inuu ka soo degayo. Markaa aniga waan kacay, waan eegay, waxaan arkay shaqsi sida harka camal ah oo jaraanjarada ku socda. Waan fiiriyey, si fiican ayaan u fiiriyey, haddana wuu isbaabi'iyey. Kadib ayaan isiriyey, malaha adiga ayaa ismoodsiinaya. Habaar ayaan iska fadhiistay. Haddana waxaan arkay socodkii oo soo socda. Waxaan maqlayaa socodka shaqsi ama qof inuu soo socdo. Markaan eegay harkii baan arkay. Markaan cawdibilaystana wuun isbaabi'iyey. Markaa gurigu xilliga waa xilli habeen ah oo dambe, waa 1dii habeennimo. Aniga markaa cabsi ayaa igara gashay. Waxaan isiri, aa meeshan wax ayaa ka khaldanaya, ha sii joogin. Waxaan bilaabay orod inaan isqaado, bannaanka aan u baxo, gaarigayga aan kaxaysto, toos aan ugu noqdo xalfaddii. Xalfaddii markaan tegey, xalfaddii oo socoto weli aan dhammaan, ayaan meesha iska fadhiistay. Hooyada iyo xaaskayga haddii way isoo eegayaan, way ila yaaban yihiin, sababtoo guriga ayaan aaday, waana soo noqday, xalfaddii ayaan joogaa. Markaa xalfaddii ayaa dhammaatay, xaaskayga Hadiil iyo hooyadii ayaan soo kaxeeyey. Hooyadii ayaa waxay ku tiri, Caadilow, waad soo laabatee, waataa tiri isoo wacay, maxaa kugu dhacay? May, waxaan isiri waqtiga ayaa socda, isaga tag ayaan ku idhi. Oo hadalkaa ayaan hooyadii xaaskayga u sheego. Haddii aan dhaho guriga waan ka cabsado, waan soo cararay, dee nin weyn oo cabsanaya xoobaa waa yara ceeb. Waan is asturay. Sidii aan gaariga u waday guriga ayaan tegay. Gurigii markii aan tegay, dee markan ma cabsanayo. Kadibna anigii xaaskayga qolka aan seexan jirnay ayaan aaday, hooyadayna qolkeedii ayay aaday. Waxaan bilownay inuu qof kasta uu seexdo. Markii aan seexday waxaan soo toosay anigu saacaddu ayadoo ay tahay duhurkii, salaadii duhur lagu jiro. Markiiba waan weysiistay, masaajidka ayaan aaday, waan soo tukaday, dib ayaan xaafadda ugu soo noqday. Markii aan xaafadda dib sidaa ugu soo noqdayba waxaan arkay hooyada iyo xaaskaygii oo murmaya, hadallo khilaafa ay dhex marayaan, is aflagaadaynayaan. Weligii ma arag xaaskayga Hadiil oo hooyadii ku afcelinaysa maalintaa ka horow intii aan qabay muddo 2 sano ah kadib. Yaabba iga soo haray. Marka aniga waxaan damcay inaan dhex galo. Waxaan arkay xaaskaygii oo hooyadii aflagaadaynaysa. Waxaan damcay xaaskayga inaan hooyadii ka celiyo. Waxaan damcay dharbaaxa inaan ku dhufto xaaskayga Hadiil, maadaama hooyadii la murmayso, aflagaadaynaysana, anigana aan dhegahayga ku maqlayo. Laakiin xaaskayga gacantayda ayay iska qabatay, xoog ayay gacantayda u qabatay. Markay gacantayda u qabatay, gacantayda dhan ayaaba gariirtayba. Waxaad u malaysaa aniga tobankayga inay xaaskaygu tahay, sida u xoog badan tahay. Yaabba iga soo haray. Markaa gacantayda intay tuurtay ayay qolka jiifka u dhaqaaqday. Hooyadii ayaan eegay, waxaan ku yidhi, hooyo, xaaskayga waxay samaysay aniga ayaa kaa raaligelinaya. Waxay tiri, wiilkayga Caadil, aniga xaaskaaga Hadiil uma bogin, dhaqamadeedu way isbedeleen, si kale ayay noqotay. Waayo hooyo, anaa la hadlay ayaan ku idhi. Kadib dhanka xaaskayga ayaan usoo dhaqaaqay, qolkii jiifka ayaan soo galay. Xaaskayga ayaan ku idhi, maxaa kugu dhacay Hadiiley, maxaad hooyadii ula doodaysaa? Waxay tiri, adiga waxaad rabtay Caadilow inaad gowracdid, hooyada ayaad iga hiilinaysay, hooyada ayadaa iga khaldan. Waxay bilowday inay iska oydo. Aniga ayaa dejiyay. Waxaan ku idhi, Hadiile, isdeji, aniga hooyadii kaagama hiilinayn, laakiin waxaan arkaya adigu inaad khaldan tahay. Hooyadii waa hooyadayoo kale, waxaa loo baahan yahay inaad ixtiraamtid, waxaa loo baahan yahay inaad ka damaysid. Waaya ayay tiri ninkayga Caadil. Markaa waxaa dhacday 2 maalmood kadib arrinkaa, hooyadii ayaa maalin maalimaha ka mid ah igu tiri.
Waxaan aadayaa guriga habaryarta Caaliya ee halkaa waa inaad igeysaa, Caadilow. Waayahay ayaan ku yidhi hooyaday. Gaarigayga ayaan ku qaaday, sidii aan u waday guriga habaryarta ayaan geeyey. Markii aan guriga habaryarta hooyaday geeyey, halkaas ayay igu tiri, waxaan joogayaa muddo dhowr cisho ah. Waayahay ayaan ku yidhi hooyo. Markiiba aniga gaarigayga ayaan la soo noqday, dib ayaan guriga ugu soo noqday. Marka xilliga aan guriga kusoo noqonayo waa salaada cisho kadib. Anigoo gaariga wata ayaan guriga imi. Guriga waqtigaa layr ayaa ka daaran, guriga layrarkiisoo dhan way shidan yihiin, way iftiimayaan. Sidaan u socday gudaha ayaan soo galay. Markaan ilbaabka guriga fure ayaan watay, sidaa isaga furay qaybta gudaha soo galay, waxaan arkay gurigii dhiig dhex daadsan. Waan yaabay. Dhiiggu waa uu da'ayaa, waxaad u malaysaa sidii waddo camal in uu yahay oo dhiig qof inuu tiftif ku yiri oo qof Luka jeexmatay ama wuxuun ay ku dhaceen camal ah. Marka aniga waxaan bilaabay dhiig inaan dabagalo. Dhiigga sidaan u daba joogay jikada ayuu igeeyey. Markuu jikada igeeyey waan yaabay. Dhiiggan qofku ka da'ay maxaaskaagii matuugaa usoo gashay, may dileen, may jiideen, see wax u jiraan? Aniga oo naxsan ayaan haddana waxaan arkay dhiigga inuu u socdo dhankaasi qolka jiifka aan aniga iyo aan degannahay xaaskayga Hadiil. Markaan dhankaasi qolka jiifka dhiigga u soo raacay, sidaan dhiigga u daba joogay anigoo cabsanayo wadno ii boodboodayo ayaan qolka jiifka soo galay. Waxaan arkay xaaskayga Hadiil ee bakayla haysataa, bakaylahaasna middo ku jarjaraysa, cadcad ay u jarjarayso. Aad u malaysa siday u jarjarayso inay tahay dilaayad weynaatayba, indhaheedana bar dhiig ay u egyihiin. Bakaylaha markay jarjartay dhiigga bakaylahana saxan ayay ku shubanaysaa, waxayna bilowday inay cabto dhiiggaas, saxan ayay ku shubanaysaa, way cabbaysaa sida biyihii oo kale. Hal mar ayay isoo eegtay, indhaheeda xunjir ayay u egyihiin. Aniga dhan baaba cabsadayba. Waxaan isiri tan yaysan adiga ku dilin oo naftaada ku dhaafin. Maalinta horena waxaan ogaa gacanta sida ii qabatay awoodda badneed, haddana midi ayay haysataa. Marka aniga cabsi ayaan yaro dareemay. Waxaa is iri xaaskaaga kolbi wuxuun ayaa haystaa, malaha jin ayaa ku jira. Waxaan bilaabay markaa aayado qur'aana inaan akhriyo. Kadibna xaaskayga waxay bilowday inay ilkaheedu dhiig miiran ah kala qaado, kadibna ay ii qosasho, qoosal ay jagac ka siiso oo ay igu dhahdo, aayadahaad akhrinaysid aniga waxba igamad bedelayaan. Intay qosashay, laakiin aniga qur-aankii ma kala joojin, waan akhrinayay markaste anigoo cabsanaya. Waxay bilowday xaaskaygii inay istaagto, kadibna ay dhulka ku dhacdo. Waxay bilowday haddana inay istaagto, dhulka ay ku dhacdo, kadibna miirka ayaa ka tegay. Aniga waxaan bilaabay inaan qaado sariirta saaro. Cabaar kadib ayay indhaha kala qaaday. Markii aan biyo ku shubay, markii indhaha kala qaaday ayaan ku yidhi, xaaskaygii maxaad samaysay? Waxay igu tiri, waa maxay dhiiggan, maxaa igu dhacay? Waxaan ku yidhi, bakeyle ayaad jarjaraysay. Ma garanayo aniga bakeylahan xaggee buu iga soo galay. Waxaan dareemay marka xaaskayga markaa in lagu jiro. Waxay tiri, waan daalnahay, gaajo ayaa i haysa, jirka dhan ayaa i xanuunaya. Waxaan ku yidhi, isdeji, dhiiggan iska soo dhaq, sidoo kale ka soo luqluqo, anigana waxaan kuusii samaynayaa casho. Hayay bay igu tiri. Aniga waan soo tegey dhankaasi jikada ayaan soo aaday. Waxaan bilaabay xaaskayga inaan casho u diyaariyo. Marka anigoo casho diyaarinaya ayaan waxaan maqlay cod qof ila hadlaya, qof dumaroo codkiisa weyn yahay. Markaan codka si fiican u dhageystay, waxaan dareemay codkaasi inuu yahay codkii hooyaday oo ileh Caadilow. Markaan codkii maqlay aad baan u naxay. Kadib waxaan ku yidhi, haa hooyo, waan imaanayaa, isug. Markaan idhi waan imaanayaa isug, waxaa niyaddeeda kusoo dhacday hooyada inaan saaka qaaday, aan kaxeeyey oo guriga habaryartay Caaliye geeyey. Arrinkaasi layaab ayay igu noqotay. Markaa waan naxay. Haddana waxaan dareemay bisadii madoobeed oo iisoo gashay. Bisadii madoobeed ayaa iisoo gashay, xilliguna waa habeen. Aniga waa naxay. Waxaan isiri malaha bisadan gaajo ayaa haysa. Xilligaa digaagad ayaan gacanta ku hayay. Digaagadda lafteedii ayaan bisadda u tuuray si ay u cunto, laakiin ma aysan cunin, si inaysan gaajo haynba. Kadibna cabaar kadib bisadii way isbaabi'isay. Aniga waan yara cabsanayaa, waxyaalaan isbedelaya aad baan ula yaabanahay. Kadib waxaan dareemay qof dhabarkayga gacanta iga saaraya. Aniga dhanba waan jareeyey. Waan eegay, mise aagaarkayga cidna ma joogto. Waan cawdi bilaystay. Cashadii ayaan si fiican u diyaariyey. Sidaan u waday xaaskayga ayaan u geeyey. Xaaskayga ayaa waxay bilowday inay cashadii ay cunto. Markay cuntay ayay qaaday jikada, ayay tiri weelka ayaan geynayaa, waana soo dhaqayaa. Haye baan ku iri. Jikada ayay weelka geysay, way soo dhaqday. Kadibna caadi baan habeenkaa u wada joognay, xaaladdu iska caadi ayay ahayd. Subaxii markii la gaaray, hooyaday ayaa isoo wacday. Waxay igu tiri, waxaan rabaa inaad guriga dib iigu soo celisid, aad habaryarta iga keentid. Waayahay baan ku idhi. Gaarigayga ayaan kaxaystay. Ma garanayo sida degdega ay hooyaday igu soo wacday, ayadoo markii hore igu lahayd dhowr beri ayaan maqnaanaya. Laakiin xaafadda habaryarta ayaan tegey, hooyaday ayaan ka soo qaaday. Markaan xaafadda habaryarta hooyaday ka soo qaadayay, ciyaalkay habaryartay dhashay ayaa waxay igu dhaheen, Caadilow, dalxiisna geey, dalxiis ayaan u Baahanahay gobolka inaad noo geysid. Waayahay baan ku yidhi, hooyo markaan geeyo ayaan inii soo noqonayaa, idinkana dalxiis ina geynaya. Haye bay dhaheen. Hooyo ayaan soo qaaday, xaafadda ayaan geeyey, kadibna dib ayaan u noqday. Carruurta habaryartay dhashay ayaan gaariga ku qaaday. Sidaan u waday gobolka ay rabeen ayaan dalxiis u geeyey. Anigoo carruurta habaryartay dalxiiska kula jiro la damaashaadaya ayaa taleefankayga oo dhacaya aan arkay. Markaan arkay taleefankayga oo dhacaya waan qabtay, waaba hooyadayba. Waxay igu tiri, Caadil, xaaskaagii nolol iyo geeri ayay u dhaxaysaaye, sida ugu dhaqsiyaha badan guriga igu imow. Yaah baan ku yidhi, hooyo maxaa ku dhacay? Ma garanayo wax ku dhacay, guriga igu imow ayay tiri. Haye baan ku yidhi. Isla markiiba ciyaalka habaryarta ayaan soo qaaday, sidaan u waday gurigoodii ayaan dhigay gaariga, xoog sidaan ugu waday gurigeyga ayaan tegey. Markaan gurigeyga tegey waxaan arkay xaaskayga oo sariirteedii jiifta, miirkuna uu ka maqan yahay, calooshana gacanta ku haysa. Markiiba aniga xaaskayga gaariga ayaan kusoo qaaday, sidaan u waday hosbitaalka ayaan geeyey. Kadibna xaaskayga waxaa la dhigay qaybta uu qofka u dhexeeyo nolol iyo geeri. Aniga markii qaybtaa la dhigay aad baan u naxay. Kadibna dhakhaatiirta ayaa u gashay. Aniga uun waxaan sugayay jawaabta dhakhaatiirta. Sidaan u sugayay jawaabta dhakhaatiirta, mid ka mid ah dhakhaatiirta ayaa soo baxay. Markuu soo baxay waxaan ku yidhi, dhakhtar, maxaa xaaskayga ku dhacay? Maxaa helay? Dhakhtarka ayaa wuxuu igu jawaabay, Caadilow, xaaskaagu waxay qabtaa kansarka ilmagaleenka. Marka waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaan qalliin ku sameeyo. Qalliinkaasna waxaad ogaanaysaa, Caadilow, qalliinkaas badbaadadiisu inay kansarka xaaskaaga ka badbaado inay tahay 30%, 70%na inay ka badbaadi weydo kansarkaas inay tahay oo kusii haro. Waxaan ku idhi, dhakhtar, laakiin haddii aanan qalliinka samayn wax kale ma lagu daweyn karaa? May buu yidhi, xaaskaaga waxaa dhici kartaa inay u dhimato, marka sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan qalliin geliya. Waayahay baan ku idhi, qalliin geli. Markaan ku idhi qalliin geli, waxaan arkay gabar ina shareeran oo isoo eegaysa oo ii yeeraysa. Waan u tegey, waxay tiri, Caadilow iska kii cafi, Caadilow iska kii cafi. Waxaan ku idhi, kuma ayaa tahay? Waxay tiri, Kayaan ayaa ahay. Waxaan ku idhi, maxaan kugu cafiyaa aad igu samaysay? Waxay tiri, Caadilow, wax ayaan kuu sheegayaa. Waxaa jira waa maxay baan ku idhi. Waxay tiri, xaaskaaga waxa haya kansar ma ahan ee aniga ayaa sixray. Markaan hadalkaa maqlay aniga aad baan u naxay. Sidee baan ku idhi? Waxay tiri, Caadilow i dhegayso, aniga waan ku jeclaa, marar badan ayaan guur kaa codsaday. Markii aad guurka iga diiday aan ogaaday gabadhan Hadiila inaad guursatay. Maalintaan gurigiina imaanayay aan hadiyadda iyo cuntada xaaskaaga u keenayay, cuntadii ayaan sixir ugu soo dhex daray. Cuntadii cunto ayaa sixir ugu jiray. Sidoo kale sixirkaa waxaa ku aasay tuulada ayaan kusoo aasay. Marka xaaskaaga aniga ayaa sixray, waxaan hayay kansar ma ahan, sixirka in laga daweeyo weeye. Ee Caadilow xaaskaaga badbaadso, intuusan dhakhtarku qaliin ku samayn orod u tago dhakhtarka, qaliinka jooji ku dheh. Markiiba aniga waan soo orday. Sidaan u orday dhakhtarka ayaan u tegey. Waxaan ku yidhi, dhakhtar, qaliinka jooji, xaaskayga uma baahna in la qalo. Markiiba xaaskayga intaan soo qaaday ayaan waxaan u geeyey shiikh sixirka iyo waxaas yaqaana oo magaaladeena caanka ah. Shiikha ayaan markaan u geeyey waxaan ku yidhi, shiikhow, xaaskaygu way sixran tahay, sixirka ka fur. Shiikh waxa uu bilaabay inuu gabadhii ku dhaho Kayaan aheed, sixirka tuulada ka soo qaad. Waxaana uu bilaabay xaaskayga inuu qur-aan ku akhriyo. Siduu xaaskayga qur-aan ugu akhrinayay, xaaskayga waxay bilowday inay qayliso, kadibna waxay bilowday inay wax madow ay soo matagto. Markay wixii madooba ay soo matagtay, xaaskayga waxay bilowday inay nafsisto oo ay soo miirsato. Markay soo miirsato, sheikh ayaa yidhi, hadda xaaskaaga way fiican tahay, sixirkii way ka ladan tahay, oo waa kaa sixirka haystay oo caloosha kaga dhegnaa ay soo matagtay. Markuu shiikha sidaa yidhi, xaaskayga ayaa naxday oo waxay tiri, waa maxay sixirka aad sheegaysid, Caadilow? Waxaan ku idhi, xaaskaygii waa lagu sixray, ee waxaa ku sixirtay gabadhoo adeerkay dhalay ee Kayaan, ayada ayaana ii kaa sheegtay. Hadda ayaan adeerkay u tegayaa, waxay samaysana way ka shallayn doontaa, ma cafinayo anigu gabadha. Xaaskayga Hadiil ayaa tiri, dhegayso Caadilow, gabadhaasi waxaa laga yaabaa waxaa inay u samaysay sabab darteed. Marka Caadilow, mar walba cafiska ayaa wanaagsan ee aan iska cafino gabadha, faraha aan ka qaadno. Markaas ayaan ku idhi, sidee ayaan ku cafinaa iyadoo sidaasoo dhan kuu silcisay xaaskayga Hadiil? Hadiil ayaa tiri, cafiska ayaa mar walba wanaagsan, Caadilow, soo anigii ma sixrin? Haa, aniga ayaa cafiyey. Waayahay ayaan ku idhi xaaskaygii, anigana waan cafiyey. Kadibna xaaskayga waan soo qaaday, guriga ayaan keenay. Gabadhii Kayaanheed ayaa noo timi, waxay tiri, sixirkii aan sameeyey iska kii cafiya. Waan ku cafinay baan ku nidhi, annagu waxba kuuma haysano. Waqtigaa ka dambeeyey Kayaan iyo xaaskaygu waxa ay noqdeen saaxiibo. Kayaan waxay tidhi, sixirka aan kugu sameeyey xataa wuxuu ahaa inaadan uur qaadin. Markaa muddo 2 sano ahba xaaskayga uur ma qaadin. Sidaan dee waqtigu u socdayba xaaskayga uur ayay qaaday. Markay uur qaaday waxay ii dhashay wiil, laakiin sannado yar kadibba haddana wiil kale ayay ii dhashay, haddana gabar. Hadda saddex ilmood ayaa ii jooga. Noloshayda aad ayaan ugu faraxsanahay. Sidoo kale gabadhii adeerkay dhalay ee Kayaan waan iska cafiyeeyo, xaaskayga ayay saaxiibo qaali ah oo isku dhow ay yihiin. Xaaskayga ayaa waanisay, waxayna ka waanisay sixirka iyo waxaasu inaysan fiicnayn uu qofku halis ku galayo, ay ka mid tahay dembiyada ugu waaweyn ee Alle subxaana wa tacaala laga galo.
Qofku dee xarigga Ilaahay uu ka dheeraanayo, waxaasoo dhan ayay ku waanisay. Hadda anigii xaaskayga nolol qurux badan ayaan ku noolahay, saddexdaa ilmood ayaana ii jooga. Ee saaxiibayaal, iigu soo duceeya walaalkayga Nawaaf iyo aabbahay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii caabsida iyo xanuunka lahayd ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Caadil ahaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su-aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah ama talo ah commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusubtihiinna, subscribe saara oo gambaleelka furta si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha channelka usoo gelino. Siina share gareeya oo qisadan la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.